Mise sixir buu ka caban, mise jin buu ka caban? Saddexda waa jiraa, iyagoo weliba sii kala baxayo. Qofku waxaan ku horumarinaa mithaal markuu isha qabo, walow ay jiraan saad sheegtay dad fara badan aan waxba qabin oo cibaado xumo halkaa dhigtay, laakiin iska shakisan oo isle maaragtay il baa ku haysa, iyagoo dib baan u dhigi doonaa. Laakiin qofka ay asiibtay calaamado lagu gartuu leeyahay, say diintuna noo sheegtay. Midda koobaad, qofku markuu il qabo waxaa lagu garan karaa qofka hurdada ka tagta. Qofka hurdada wax badan raadiya, dhakhaatiir badan buu marayaa, caafimaad waxaa wax walba waa okay. Taasi waa kow. Labo, walwal joogta oo qofku mar walba iska walwalsan biduuni sabab, iyadoon waxbaba laga yaabo inuu qofkaasi buuxo dhan walba buu haddana walwalayaa. Qodobka saddexaad oo qofku inuu il qabo isu garan karo, qofka waxaa isbedelaya yacni jirkiisa. Mithaal, hadday dumar tahay waxaa ku dhacay haaro oo kale, nabi sal sida xadiis ku sugan. Raggana way dhacdaa, laakiin isbedel jirka inuu ku yimaado ama barabaro madow ama meelo gobaabin ama xagtimo qofku inuu iska dareemo. Sidoo kale qofku inuu mar walba cabsi joogta inuu dareemo, khaasatan xilliyada galbihii oo kale. Dadka qaar baa heer marka waxay gaarsaa guriga inaysan ka bixinba, oo qofku uu isdhaho haddaad banaanka u baxdaba waa lagu tooganaya ama waa lagu dilaya ama gaari baad ka dhacaysaa. Waxyaalaha kale oo ishu inay jirto lagu garan karo waxaa ka mid ah caloosha qofka aada u xanuunto. Markasta qofku cunto cuno, wax badan baa arka qofka caloosha aada u xanuunaysa. Wuxuuna yeelanayaa qofku markasta isra cunto cun inay caloosha xanuunto. Marka cuntadii uu ka tegay darteeda waxay marka dambe noqonaysaa inuu gaas qaado qofka, uu cudurro kale ay kusii dhacdo. Qodobada kale oo isha lagu garan karo waxaa ka mid a qofku inuu xanaaq joogta uu u qaado dadka u dhow, sida hooyada oo kale. Mithaal, hooyadoo kale, aabaha, walaasha. Qofku inuu biduuni reason, yani waxba iyadoon laga hadlaynin, buu iskaga xanaaqaya. Colaytin aan cidna maaragtay la colaytimin buu muujinayaa in colaad loo muujinayo. Qofku inuu isleeyahay dadkani maaragtay maxay ahayd cadow bay kuwada yihiin. Marka calaamadu aad bay u fara badan yihiin. Sidoo kale dhabar, yani dhabarka qaybta dambe inay aada u xanuunto, qandho fara badan, madax xanuun fara badan, qofka inuu dhinac xanuuno, mithaal sida midigtoo kale qofka inuu xanuuno ama dhanjaf oo kale qofku isku arko, indhuhu inay xanuunaan, timuhu inay biduuni sabab iskaga daataan, habeenkii inuu qofku hurdada kasoo kaco, ilmaha yarka oohin bay ku cabiraan markay isha ku dhacdo, oohin bay ku cabiraan. Cunuga caaw dhan wuu ooyin, hooyadu naaska ku qaban, caanaysiin, way seexin, laakiin taas maaragtay kama daaweynayso, waa in quraan badan la saaro. Taas waa xagga isha. Cumuum ahaan ma kala qaadqaadin. Sixirka baan usoo gudbay oo calaamada kale ah oo labaad oo qofku isku garan karo inuu qofkani sixir qabo. Waxyaalaha qofka sixir inuu qabo lagu garan karo waxaa kamid ah mashaakilka ayaa reer ku bata. Mithaal, family bay yihiin, meel bay degan yihiin, dadka iskugu horeeya ee isqabanaya waa labada isqaba. Say u ahaayeen xabiib iyo xabiibtiisa, Xaawiya Aadan, say isku ahaayeen baa hal mar dab iyo baasin ka dhacdhacaya.
Bismillah.
Number two, calaamada lagu garan karo waxaa kamid a dagaal joogta oo aan micno ku dhisnayn. Xaajigu gabadha hadal buu dhahaya, hawadaasay kasoo boodaysaa, ama gabadha dhahaysa hadal isaga hawadaas kasoo boodaya. Weliba reerka markuu sixir qabo, gabadhana sibaa loo gartaa, ninkana sibaa loo gartaa. Ninka labada qodob ugu daran lagu garto waxaa kamid ah number one, suu deeqsi u ahaa xag kale u jeensanaya, gacanta adkaanaysa. Yacni qof wuxuu ahaa reerkiis wax siiya, wax bixiya, aan biilka xisaabin, laakiin $100 baa ku adkaanaysa. Markuu xitaa dhiibaya 100 erey buu raacan, 100 hadal buu dhahaya. Haddii wax dhammaadaan oo reerka biil ka dhammaado, maxay ahayde, waxaa laga yaabaa inay gabadhu cabsiya ka cabsanaysa waxba weydiinin. Mararka qaar waxaa dhacaysa markuu ninka il qabo kale, sixir qabo, waxaa lagu garan karaa waa sida Maraykan aan ku arkay. Waxaad arkaysaa nin dhalay sideed caruura ama toddoba ama shan oo ka dhaqaajiyey.
Marka qof kastoo sideed ciyaala dhalo ka dhaqaanjiyay, ma sixir buu qabaa?
Dad badan way jiraan, ma la dhihi karo, way jiraan mashaakilo fara badan oo yimaado oo labada ruux dhexdooda ay sabab ay u noqdaan mararka qaar, laakiin inta badan say ku dhici kartaa qof dhan oo dhammaystiran oo Ilaahay subxaana lixda lixaad siiyo, caqligiisa siiyey, beerkiisii iyo maaragtay yacni Ilaahay subxana wa tacaala ilmihii uu siiyey inuu cidla kaga dhaqaajiyo, yacni suurtagal ma noqon karto. Waa waxaan arko anigu mar walba. Saako ugu dambeysay mid dhalay dhowr iyo toban waxaan hayaa ka dhaqaajiyey.
Ma lagu keenay?
Way ii yimaadeen, haa.
Isagii xaaskiisii?
May, middo mar buu yimi. Waxay heer dhacday, laakiin Ilahay wuxuu i gaarsiiyey, alxamdulilah, inaan isku keenay oo kana mar keenay, kana mar keenay, alxamdulillah, quraan saaray, is ogolaadeen. Almuhim, meeshii xanuunaha ka soo baxay.
Xanuuno loo dhigaa ka soo baxa. Marka waxana waa wax jiro. Marka waxaad isku garanaysaa sidoo kale ninka ragga ah inuu xanuunka sixirka uu qabo. Mar walba oo la yidhaahdo qur-aan isa saar, wuxuu ku leeyahay belo ma qabo, haddaan balo qabo dhakhtar baan aadi lahaa. Yacni lagama yaabo qofkaasi in uu mar walba yidhaahdo oo lala soo qaado kitaabkii la isaar, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka keenayaa dood: ana ma waxbaan qaba, ma jin baan qaba, ma kan baan qaba. Waxay isku dood noqonayaan isaga cunugeeda 12 jirka ama 10 jirka qaan gaaraya iyo isaga. Mararka qaar doodooda isku si bay noqonaysaa, halku nin weyn oo dee uu ahaa, maasha Allah. Gabadha xaggeeda u gudbaya. Ninka intaasa lagu gartaa, waa inta ugu yar ee lagu garan karo. Gabadha laftirkeeda tafriiq markuu jiro ama sixir uu jiro, waxaa lagu garan karaa ninka ayaa waxaa loo saaraa nacayb, waxaa loo saaraa sidoo kale oriso. Yacni ninka waxay aada u jeceshay inaysan arkin ama codkiisa aysan maqalin. Mararka qaar bahal baa la iska dhigaa labadaas qabo oo markuu sixirku tafriiq noqdo kale dadka lagu kala geynayo. Marka calaamadaha lagu garan karo oo aan kusoo gabagabeyn waxaa kamid a reerka markuu ku yimaado, reerkaasi hal hal bay isku qabsanayaan, ilmuhu laba laba iskugu jeensan, odayga islaanta ka dhex tolmaysaa, reerka shilin uma dhigmayo, say dukaan hadday lahayn waa ka xidhmaya, baabuur hadday lahayn waa maxay ahayd, baabuurta maalinba midda meel ku jabaya. Wax la soo koobi karo maaha, bad aynu ka bixi karno ama soo koobi karno ma aha. Aad bay hawshaasi weliba halkan uga jirtaa. Marka calaamadahaas baa labada dhinacba lagu garan karaa, Farxay, haddaan aan kusoo koobo.
Bal dadka iyaga laftigoodu isle xanuuna idin haya, laakiin qofku markuu shakiyo, shakiga laftigiisa cudur ah, uu cudurkaasi hayo oo buufiska ku dhaco, Iyaga laftigooda maxaad ku garataa markay ku yimaadaan?
Aad iyo aad. Saddex su-aalood baan qof kasta weydiiyaa markuu ii yimaado. Waqti baan la qaataa qofka, waxaan idhahdaa ii imow, saacad baan u qabtaa. Waxaa leeyahay mararka qaar inaan 2 saac meel wada fadhino, aan dhaho qofkaaga soo kaxayso, ehelkaaga, saan su-aalo weydiinaya. Waxaa leeyahay marka in 2 saac qaadato, hal saac qaadato, 40 minute qaadato. Saddex su-aalood basaan kusoo koobaa qofkaasi inuu khayraad ku jiro in kale. Kow, waxaa lagu gartaa qofka salaada suu ku yahay. Qofku hadduusan salaad tukanin, khayraadda aabaheedu noqon. Anaa hadda ku dhahay.
Waa salaada markaas.
Haddaadan salaad tukanin, khayraadda iyo maxay ahayde maaragtay cabsida iyo wax isku aad la-aanta waxay kuu noqonayaan hooy, hooyo aabe, xataa hooyo kelima, hooyo aabe kuu noqonayaan. Taasi waa kow. Labo, qofka waxaan weydiiyaa qur-aanka iyo adiga maxaa calaaqa idinka dhexeeyo? Qofka hadduu kale qur-aan ma akhriyo, dee waxaad u nooshahayba Ilaahay adduunkuu keenay qur-aankaas waay. Haddaad ka tagto, cagsiga kala istaagaysa. Lambar saddex, qofka aan weydiiyo waxaa kamid a Ilaahay waqti ma la qaadataa? Mithaal tasbiix iyo taxmiid iyo waxa aad samaysa ma jira? Dadka inta badan markay ii yimaadaan, Faraxa, waxyaalaha aan marka waliba qurbahan kula yaaba waxaa kamid a marka qaar waxaan isdhahaa, niyow dadkan islaamnimada aynu sheeganayno ma afka? Waxaad arkaysaa qof dhan oo soo kacaya oo waa u baryayo oo aan dheg laga hayn oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala intaa la ekeysiiyeyna aan u sujuudayn oo kitaabkiisa soo qabanayn oo adkaar akhrisanaynin oo aan xataa naftiisa u naxayn, bal iska daa xataa Ilaahay subxaana wa tacaala, dee waxba kama rabo isagoo cibaadadaada, xataa aan isku naxaynin isla bal qurbana waad joogtaa, ilmaad haysan.
Baxaya.
Wuu baxaya.
Wejigu buu dhaqanaya.
Ha, marka qofka inuu xanuunadan uu qabin oo yacni ay bala kale haysa waxaa lagu gartaa cibaadaadka qofka hadba meesha ka joogo.
Hadduu kuu qiran waayo ka warran, uu waan tukadaa isagoo?
Inta badan dadka halkan jooga beenta ma yaqaanaan, runtay kuu sheegayaan. Hadduusan tukan, wuxuu ku leeyahay ma tukado, waan hayaa, bal wax kasta ii sheegaa. Waxaan ku idhahdaa aniga haddaa rabto inaad maxay ahayd arrintaada xal u helo, been ha ii sheegin. Waxaan weydiiyaa drugs ma isticmaashaa, waxyaala kale ma isticmaashaa? Dee nin weyn baan wax ogay inaan wax walba soo faara ma rabo, laakiin wax walbaad arkaysaa. Marka waxaa waan waaniyaa, waxaa ka tag, saa samee, salaada samee, qur-aanka waa kan, alxamdulilah. Marka way jiraan dad fara badan oo u baahan keliya in la saxo, sababtoo diintu waa xasuusin, wadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiin. Marka qofku waa mu'min, laakiin shaydaan naf baa ka qaalib noqday iyo adduun la erayo, ilaa halkan adduun baa loo joogaa iyo adduun la erayo, xoogaa exitku ka baxay. Marka wuxuu u baahan in highwayga dib lagu soo celiyo oo lasoo sallaxo. Marka dadku aad bay u qalbi wanaagsan yihiin, laakiin inta badan khaafiliinta oo naf iyo shaydaan ay qaalib ka noqdaan baa aada u fara badan. Marka dadka mar walba waxaan kula taliyaa Ilaahay waqti la qaado.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican.
Jamiican, maasha Allah. Sababtoo tahay waxaan idhahdaa qofka markuu ii yimaado Maraykan joogo, waxaan ku idhahdaa gaari ma wataa? Haa buu yidhahdaa. Waxaan ku idhahdaa ID-ga intaad guriga kasoo, intaad soo dhigto, kasoo tag, insurance gaari kasoo saar. See markuu qofku yidhi, waxaan dhahay, waxaan ku irahdaa marka tusaale uga soo qaataa, haddaad salaada ka tagto, insurance kale waad ka baxda, ID-ga Ilaahayna subxaana wa tacaala cidlaad soo dhigtay. Ilahay markaa dani xaaja kaama laho. Sida aad askarta uga baqayso oo askari maaragtay adiga kula mid oo insaana, waa inaa Ilaahay si ka weyn uga baqdaa, u xishmaysaa, cabsi marka la yimaado aad u qadarisaa, sababtoo tahay salaadu wax walbay kaa ilaalin, waa xadhigga ugu fiican oo adiga Ilaahay idin dhexeeyo. Salaad haddaad ka tagto, xasharaadka iyo qashinka iyo balaayo dhan baa kugu soo ururaysa, balo oo dhan waxaad noqonaysaa gurigoodaad noqonaysaa jismiyan iyo nafsiyan.
Tanhaa can
can alfaxshaa walmunkar, maasha Allah, aad iyo aad. Marka
Munkarkii wixii oo dhan bay kaa reebaysaa iyo Faxshigii.
aad iyo aad. Aad iyo aad, oo inaan qayb kugu daro oo adiga qaybta bara qoransaarka iyo maxay
Ayaa noqon doona.
Aad iyo aad waa kugu soo daraya insha Allah intaas. Marka Allah ku sharfo. Marka dadka aan qabin siyaabahaasa lagu ogaadaa. Marka way jiraan dad fara badan oo aan qabin. Marka intaasaan kusoo koobay iyaga insha Allahu tacaala.
Ma jiraa dad badan oo ajaanib ah oon Muslim ahayn oo kuu yimaada? Waayo waxaa ku nool nahay wadan aan Muslim ahayn, dadkiisuna aanay Soomaali ahayn oo cid kastaas ku timi. Marka ma jiraan dad soo booqda xaruntaada cilaajka kuu yimaada oon Muslim ahayn?
Dad ajaanib way jiraan, laakiin waa muslimiin. Laakiin ajaanib kale oo weli iima imaanin, maan arkin. Laakiin ajaanib aan ahayn Soomaali way ii yimaadaan, noocay ahaadaanba way soo maraan. Laakiin dadka u badan oo mar walba aan kulanno waa Soomaalida iyo dhiiggaan ka dhashay.
Horta xanuunadan isha iyo sixirka iyo waxyaalahaasi dadka gaalada ma ku dhacaan mise dadka Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida unbay soo doontaan? Dad badan baa jiro baraha bulshada ka faallaya yidhaahda, maxaa hablaha Soomaalida uun ay yidhaahdaan waanu dhacnaa, gaaladu ma dhacaane. Marka adigu maxaad ogaalkaaga ka ogtahay hawshaas?
Bismillah, horta way nooga badan yihiin. Horta marka laga hadlo iyaga, marka xanuun la yidhaahdo way nooga badan yihiin. Waxaa daliil kuugu filan, hadda waxaad arkaysaa dalkan intaasoo ruux oo iska daa dhicitaan xataa bilo-aadanimadiisa bedelay. Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya xanuunkan baa ka qaalib noqday. Meeqaa ku nool hadda gobolkan aan joogno oo xataa ka baxay yacni wixii Ilaahay u abuuray? Soo dad badan ma?
Marka ma waxaad leedahay qofku Waxaa ku kalifaysa sixir iyo waxaya?
100%, 100%. 100%. Tusaale kooban baan ku siinayaa. Guri baan deganahay. Gurigaan deganahay waxaa iskale nimankan loo yaqaano yani Yuhuudda loo yaqaano. Guriga anaan deganahay iyagaa iskale. Maalin maalmaha kamid ah marka maamo hooyadayba baa tusbax guriga ka soo baxday. Marka tusbaxeedii baa wuxuu kaga dhacay oday guriga xaaqa ama guriga nadiifiya hortiisa bay tusbaximada kaga dhacay. Tusbixii buu soo qaaday, xafiiskuu keenay, wuxuu ku yidhi waa la sixray, waxaana sixirtay islaantaas, caddeyntana waa kan. Islaanta way iska aamustay. Dee tusbax meelay ka raadi garan weyday. Way raadisay, tusbaxna aad bay u jeclayd. Way raadisay, way raadisay, way raadisay, way weyday. Maalinta xafiiska looga yaray, waxaa la yidhi sidan baa dhacday, dacwadan baa kaa taalla. Kadibna waxay tidhi aniga tusbaxayga cidna wax kuma samaynin, gurigaan ka soo baxay meesha meeluu iga dhacaan garan waayo, ilaa haddana waa raadinaya inuu iga dhumo. Waxaa igu xogtay inuu idinka idinla yaallo, cidaan wax ku samay iska badaayay. Isaga markaa dib su-aal loo weydiiyo, waxaa la yidhi suu ku ogaaday inaa ani wax ku sameeyey? Wuxuu yidhi markaa faaliyahayga, ninkayga wax iga ilaaliya oo maxay ahayd aniga aan haysto oo jimanka iyo balaayadan maaragtay isoo weeraraya iga difaaco, ayaa ii sheegay habartaas ina meel sixirka ii dhigtay. Soo ma jeedid? Marka way haystaan oo bal way uga badan yihiin, laakiin meelay u cararaan male, markaasay meelo daran maraan. Dhan kale haddaynu fiirino, iyaga already wuu ku guuleystay odaygii Ibliis ahaa oo khadkiibuu ka saaray. Dadka la kari la'yahay oo diinta ku dhegan waa Ifraax iyo gruubkeeda, waa aniga iyo wixii la halmaalo. Marka shaydaan mar walba wuxuu target u yahay, mar walba muslim buu target u yahay, mar walba insaanka isagoo si guud, laakiin mar walba qofka muslimkaaba target u ah. Mar walba waxaa target qofka tukanaya ee xijaaban. Ballan buuna Ilahay hortiisna maarata uu ka dhaartay oo uu yidhi inaan dhammaan dhumiyo ilaa inta adiga si toosa ku raacda maana. Marka taasaan intaan uga baxaya.
Kaniisaduhu soo ma jiraan xitaa inay sameeyaan wax casharin wadareed ah Oo fideoyada qaar markay kusoo gaadhaan ama aan baraha bulshada ku aragno, waxaan arkay iyaga oo dadkii la casharinayo oo wax lagu tufayo oo la rushaynayo macnaha. So taasoo kale ma sameeyaan?
Way sameeyaan, laakiin de inaga, subxaan Allah, jin ma adeegso, laakiin iyagu jin bay adeegsadaan. Waxaanaad arkayso iyagoo ay sameynayaan waa jin oo ay toos u adeegsanayaan. Walow Soomaali ay jiraan dad wadaad iska dhigo oo jin adeegsada oo ummadda baabi oo ma aad u baabi'iyey, laakiin iyagu cala tuul jiman bay adeegsadaan. Farantiyaa ugu jiro qofka markuu saa soo hor istaagaba, jimankii qofka way saaqayaan, way ridayaan. Waxaan uu tufaayana maxay ahayd? Waa wax jin ka ahaaday. Laakiin inagu de Ilaah baan ka maangalnay, kitaabka Ilaahay baa inaga manhaj inoo ah.
Sheekh, wadankani Maraykanka markay arkaan dadka qaarkood xaalada adag ku sugan, sida dad serious oo xanuuno aada u darani ay hayaan oo cisbitaal ku jira, ama dadka dembiyada soo gala ee jeelasha ku jira, waxay idhaahdaan ugu yeedha dadkii diimahooda. Oo qofku hadduu Islaam haysto culima loogu yeedhaa, hadduu Christian yahay waxaa loogu yeedhaa dadkii baadiriyiinta iyo yani qof walba diintiisa ciddii ku arooreysay ugu yeedhaa. Ma jirtaa marar aad booqatay jeelasha ama dhakhtarada, mase la kulantay qisooyin yani kaa yaabiya oo ku saabsan dhakhtarada, qof aada u xanuunsanaya oo kale qur-aan ku akhriday, ama qof dembiye waaweyn, dad dembiye waaweyn galay oo yani aad qur-aan ku akhriday? Maxaad ka xasuusan kartaa haddaad meelahaas oo kale booqatay?
Haa, qisooyinku aada u fara badan yahay. Marka hadda jawaabtaas hadda aad su-aashaas i weydiinayso, waxaa igu yani intaasoo qiso baa maskaxdayda kusoo dhacaysa, laakiin laba kamid baan kasoo qaadanaya. Maalin maalmaha kamid anoo jumco joogo, anoo jumco kasoo baxay baa hooyo Soomaali isoo wacda. Waxay iga soo wacaysaa Mayo Clinic.
Cisbitaalka Mayo Clinic.
Agtiisa halkaasay degan tahay. Aad bay ugu dhaweyd. Waxay u tiri marka wiil aan dhalay baa cusbitaalka waxaa la geeyey qeybta dadka waalida. Waxaa laygu dhahay marka waxaad haysataa maanta maxay tahay jimce. Waxay u tiri waxaad haysataa baa laygu yidhi Sabti iyo Axad.
Weekendka.
Isniinta meesha lagu gaaro irbad baa lagu durayaa, maca salaama.
Marka irbadaas maxay u tari doontaa?
Waa tawaalida. Haddii lagu duro, sababta wuu dagaalamayaa, yacni maxay ahayd, wuxuu sameynaya wax ka baxsan yani Wixii lagu talagalay.
Wixii loogu talagalay.
Haa, isqaawinaya, wuu dagaalamaya, wax badan buu sameynaya. Dhakhtarku marka waxay dhaheen xal aan ahayn irbadda in lagu dhufto la kala jeediyo, yani qofka in la fadhiisiiyo ma hayno, waxaan ahayn ma hayno. Kadib way soo wacday maamada, aad bay iigu oyday. Marka waxaan ku yidhi waan ku imaanaya. Halkan aan gaariga shidaalka buuxsaday, waan aaday. Markaan u tegay wiilkii, cusbitaalka waad aragtay oo wuu qaybo badan yahay.
Waa cisbitaalka Rochester ku yaala
Mayo Clinic Rochester ku yaala ee adduunka dhan number one haysta, adduunka number one buu haystaa. Dhowr saacadood buu inoo jiraa. Meeshii baan tegey, marba albaab wixii sidii nagula furay, marba meel laga furay, meel adi. Markii dambe telefoonada meel laga dhigeen, meel bayna geliyeen, askari bay nagu dareen, sababtoo tahay meelaha waxaa la geeyaa dadka dee khatarta ah. Marka askari bay igu dareen, inuu ninkaasi dhib igu sameeyo oo kale bay ka baqeen, marka way igu dareen. Waa u tagnay, qur-aan baan saaray. Maalintii la rabay in irbadda lagu duro baa dhakhaatiirtaasi yimaadeen. Kadibna waxay ku dhaheen waxba ma qabo, waan sii daynanaa.
Imise cisho qur-aan ku akhriyeysay?
Jimco ilaa Axad.
Ha, saddexdii maalmood.
Saddexdii maalmood, sababta jimcadii duhurkiiba markii casar duhurada camal bay soo wacday, maqribkiiba meesha waan ka baxay, adi xilli dambaan gaaray, qur-aankii baan soo saaray, dib baan usoo laabtay. Haddana subaxii sidoo kale, galabtii kale sidoo kale. 3 maalin wiilkii irbadda lagu duur rabay ee noloshiisa ay u dhammaan rabtay, 3 maalin buu kitaabka Ilaah subxana wataala ku badbaadiyey. Saddexdaa maalin buu Ilaahay noloshiisa xag kale ugu jeediyey. Way soo saareen, isagoo shaqaysan bay ugu dambeysay.
Maxaa hayay wiilkaasi?
Waxaa hayay reerkaas tafriiq baa lagu baabiyey, sixir tafriiqa hayay. Gabadh yaroo walaashiisa qisooyin badan bay lahaayeen, dhowr iyo 20 jeer bay qalliin marta. Reerka qisooyin badan bay lahaayeen, sawirro badan baan ka hayay, wax reerka guryaha loo hordhigay. Caruurta aabahood oo kale hadda maalintaas gabadha waxay ii sheegtay inuu derbiyada seexdo, guriga ay ku nool yihiin iyagaa iska nolol macaan bay ku noolaayeen, bal laakiin reerka saas dad baa u galay. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad.
Marka sheekhan kaa dhex galo, marka lagu dhaho qofka sixir baa loo sameeyey, ee aad tiraahdo qofkaasoo kale sixir baa loo sameeyey, maxaad ku cadaysaa in qofka sixir loo sameeyey? Ma waxaad kasoo gurtaa meeshii wixii laguu sheegay, mise xeelade kale aad adeegsataay oo cilmigaaga ku gaadhsiiyey?
Maya, kitaabka Ilaahun baa xeelad noo ah. Waxaan kitaabka Ilaahayn ma jiro. Maalintaas hooyadan wiilkeeda qur-aanka saarayay, iyadaa meesha ku xanuunsatay.
Marka iyada hadlashay?
Iyada laftarkeeda baa meesha ku xanuunsatay. Marka laba qodob baa lagu ogaadaa dadka markaad u tagto. Marka hore inaad wareysto waa laazim waa. Marka labaad, qur-aanka aad ku bilowdo wixii kaaga soo baxa. Been way sheegaan, Laakiin qofna waxaan haynin iskama keenkeeno. Yani adoo hadda farax haddaan Qur-aan ku saaro, ma dhihi kartid intaad iska qaylisid il baan ahay ama sixir baan ahay, ma dhihi kartid. Wixii meesha ku jira baa qayliyo. Been ha sheegaan, laakiin dee Qur-aanka Ilahay uma gaban karaan. Hadday rabaan iyagoo meel ka yimi meel kale sheegan karaan, muhiimad taas maaha. Laakiin almuhim, xanuunkaas sixir buu ahaa reerka lagu kala geeyey. Wiil keligiisna maahan, dad badan buu hayay oo saameynta ugu geystay, laakiin isagoo meel xun gaadhsiiyey. Marka kitaabka Ilaahay besa lagu soo saari karaa, xeelad kale oo loo adeegsan karo ma jirto.
Ma jiro waxaad soo gurtaan ama waxaad aragtid?
Ha, shalay ugu dambeysay ahayd reer lagu kala geeyey sixirkaas, masaamiir guryahooda kasoo guray, meelaas leedahay meeshan xataa wax lama gelin karo. Musmaar intaa leeg aan kasoo saaray shalay maqrib fajar markaan tukada aan aaday aan kasoo saaray. Maanta ila hadlay ay leeyihin kaana maxaa malaysa in waa hadda noo baryay.
Marka meesha waxa gelinaya muxuu yahay? Ma jin baa mise qof la jooga Iyaga?
Laba qodob baa geliyo. Laba qodob baa loo yani sabab u ah. Kow, qofkan waxaan sameynaya inuu reerka marka horeba ka tirsanaa, laakiin qof cadow ah oo ku qarsoon oo shaydaan uu qurxiyo waxaan inuu yahay. Mithaal ka soo qaada hadda Yuusuf kale, walaalihii dee shaydaan baa u qurxiyay walaalkood inay ceel ku ridaan. Odaga shaydaana marka dee cid walbuu ka adeeganaya. Marka laga yaabo inuu qof reer kamid a waxaan intuu shaydaan ka adeegtay inuu yani soo qaado meesha saa uu ku geliyo, ama inta badan saa maba dhacdee jimanka laftirkoodaba geliya meesha.
Iyaga loo soo dhiibaa.
Iyaga loo soo dhiiba, ama rusheeya, ama meesha geliya, ama qofka cunsiiya isagoo hurda. Marka qaar waxaad arkaysa qofku leh anuu hurdaa cunto lee cunsiiya, maxaa arkaysa anuu cunto lee siinayo ama timo ama yani waxyaala noocaas. Marka siyaabo badan baa meesha lagu geliyaa ama sixirka reerka dadka uu ku gaaraa.
Qodobka kale ee aad doonaysay inaad nala wadaagto ama qisada kale ee aad aragtay maxay tahay iyadu?
Qisada kale waxay ahayd 3 maalin ka hor hooyo ila joogtay cusbitaalkan jaamacadda hadda nagu dhegan ayay muddo bile ku jirta. Wax allaala wax hayaa la garan waaya, xagga u roga inta waxay waa kan dhakhaatiirtu daaweysiiyeen, way ku wareereen. Qur-aan baa maamadii la saaray. Markii qur-aankii lagu dhameeyey beendhaha soo kala qaata, markaasay soo kacda. Waa lagu sii waday, waata ila joogto, yacni cusbitaalku way ka soo baxday, way ii timi. Waxay kamid tahay dadka hadda marka qur-aanka aan weli ku wado oo aan saaro. Marka qisooyinku aad bay u fara badan yihiin oo xagga dadka cusbitaalada ku tacalluqo ama dhakhaatiirtu ay soo diraan ama aan u tago aad bay u fara badan yihiin, ma soo koobi karo. Waxaa mararka qaar aad arkaysaa, aad u tagaysaa qof suuxaya oo qallalaya oo mishiinadii ku xiran yihiin oo dhakhaatiirtu ileen waxaya ma naqaano, oo markaa qur-aanka saarto maalin laba aad saarto caadigii soo noqonayo. Waan haya oo ilaa maanta aan dheg laga haynin.
Culimo dhakhaatiirtu ma ku weydiiyaan waxaad qofkan ku samaysay markay arkaan qofkii xanuunsanaya xaaladda adag ku sugnaa ay qalliinka u diyaariyeen ama ay doonayeen irbad inay ku mudaan oo soconaya meesha kasoo baxaya?
Maya.
Ma kula soo xiriiraan?
Maya, sababtoo tahay iyagu way ogsoon yihiin waxaan inay kala jarta inay diin tahay. Bal iska badaaya, waxaad arkaysaa qof Soomaaliya ku imaanaya kule dhakhtar baa igu yiri kax diintiina aad. Sababta dhakhtarku mar walba isaga waa xal raadiye ee dhib abuure maaha. Marka qofkan meesha wuxuu tagay inuu dhibta ka baxo. Dhakhtarkii markuu garan waayo wuxuu dhibta uga baxo, markuu arko dhibtii oo qofkan laga saaciday, wuu farxaa. Marka faraxay lama soo koobi karo inta ruux ee dhakhtar yacni ama aan ku booqday ama layga keenay oo dhakhtar inta lagala soo qustay laga keenay oo maanta noloshooda aadan malin karaynin. Waxaa kamid ahaa daraa dad aan booqanahay, qalitaanay diyaar u ahaayeen in qalitaan la qalo oo la yiri wiig kaloo qalitaan baad maraysaan. Qur-aankii markaan saaray ay ku laabteen, la yiri waxba ma hayno. Qisada igu yaab badan baan dib ka soo xasuusta oo iyadana kamid ah qisooyinka ugu yaabka badan oo run ahaantii aan is dhaho yacni taas waxay tusinaysaa kitaabka Ilaahay bay kalsooni gaara isii siinaysaa. Hooyo kamid a hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa maalin waxaa lagu dhahay yacni maamadaasaa naga xanuunsan oo waxaa laga helay kansar. Mayo Clinic tagtay, kansar ayaa laga helay, weliba jirkeeda saddex meelood oo kamida baa laga helay. Wiiga soo socdan waxay u ballansan tahay qalitaan in ama maaragtay kiimoga lagu sameeyo ama intay dhakhaatiirtu qalaan ay soo jaraan. Marka kolba way baadhayaan bay dheheen, laakiin maamada waa laga helay, wayna u ballansanta. Maamadii waan u tegey, one day baan qur-aan saaray. Waxaan ku iri inta kale qur-aan badan bay u baahantay, meesha igu keeno. Meeshii baan qur-aan badan ku saaray, tahliil badanna waan siiyey, cashar badan oo untufayna waan siiyey. Wiig kadib bay ku laabatay, dhakhaatiirtu waxay ku dheheen negative waay, xanuunkii ma hayno. Mayo Clinic ka horna laba jeer lagu soo sheegay.
Laba jeer ka hor bay dhakhaatiirta Minnesota kusoo sheegeen, halkan Minneapolis aan joogno. Kadib bay xagga u gudbiyeen. Isaga markii hore uu ku sheegay, way ii timi, Qur-aankii baan saaray. Kadibna waxaa lagu yidhi xanuunkaas meel uu ka baxay jaani iyo cidhib ma hayno. Waxay kamid yihiin qisooyinka aan maskaxayda ka bixin. Haddaan ku dhaho qisooyin baan caawa dhan kaaga sheekeynaya, ma dhamayn karo.
Dadkaasoo kale way fiicnaan lahayd inay dadku la wadaagaan, yacni Qur-aanka dawadiisa ayay caddayn u tahay.
Way u tahay, laakiin Soomaalida waa iska baqaan. Kaamarada ma aqaan, way ka baqaan. Hadda habeen hore kuwaan la joogo gruubo oo aan qisooyin badan aan ka hayo oo rag iyo dumarba leh, kaamirada sibay uga baqaan, laakiin si uun baan ku keeni doonaa insha Allah, saan is leeyahay aniga.
Gaar ahaan dadka xanuunada ka bogsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wiigi hore waxaa ila joogay kuwa badan oo qalitaano la yiri laazim in halkan garbaanta kala baxan, la yiri carjo waa kala baxda, waa in laydan qalo, oo Qur-aankaas aan saaray, Ilaahay caafimaad taama siiyey. Waxaan ku yidhi wax kale haddaad igu saacidi weydaan xataa wax fiican lahayd baan ku yidhi dadka inay hor timaadaan. Haddaad laakiin wax kale awoodi weydaan, warqadda ii keen, waa ballan bay dheheen, waa kuu keenaynaa. Marka dadku aad bay u badan yihiin, laakiin dadkeenna uma samaysnayn dadka hor yimaadaan oo ay yidhaahdaan niyahow ummadda aynu baraarujino, laakiin waan rajeynaya inay mar un fahmi doonaan insha Allah.
Ku biiritaankaaga inaad dadka cilaajiso oo aad yacni buuxiso booskaas, ma waxaa jirta qiso ka dambaysa oo kugu kaliftay inaad dadka cilaajisid, mise adiga uunbaa jeclaaday inaad Qur-aanka dadka ku daweysid?
Horta waa iska wax walba, horta waxaa weeye Ilaahay baa qofka saamihiisa haya oo maam oo yacni qadarka haya. Laakiin waxyaala ay jeclaysay waxaa ka mid a hal qisoo jirtay hadda ka hor baa. Waxaan xasuustaa intaanan hawshan bilaabin macallimiintaydii isoo baray ee Qur-aanka saari jiray, qisayaga yacni waagay saari jireen Qur-aanka, qiso dhacday baan aad iyo aad waxaan uga qaatay dadka inaan caawiyo. Qisadaas marka waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed baa xanuunadan lagu dhibaateeyey. Marka waxaa loo sameeyey sixir maradka nooca loo yaqaano kan yani qofka sariirta ku ururayo, waa kii Nebi sal slam loo sameeyo kale, inuu marka dambe qofka uu dhinto. Maama gabadhaas marka waxay noqotay kaanamaa meyd oo kale. Naxashka lagu soo qaadi jiray, kadibna waxaa la keeni jiray goobta Qur-aanka. Naxashka intaa laga dejiyo, naxashka meeshka meydka lagu qaado baa lagu soo qaadi jiray, meeshaa la keeni jiray, Qur-aanka la saari jiray, kadibna isla naxashkii baa lagu celin jiray, gaariga la saari jiray. Muddo kadib sidii Qur-aanka loo saaraya, aan ku qiyaasaya 6 bilood ilaa 7 bilood, cageeday kusoo istaagtay. Ilmaheedii maaqama lix mise toddoba ay ahaayeen oo la kala qaybiyey bay waxay bilowday inay raadsato awal horta inay hadasho, inay dhaqdhaqaaq samayso, inay si fiican dadka ula sheekaysato, inay dhahdo ilmahayga aaway, maxay ahayde, maxaa igu dhacay. Waagaas ayaan waxaan go-aan ku gaaray inaan dadka intaan caawin karo aan caawiyo. Waxaan is dhihi karaa markaa waagaas dee Kenyaan joogay, laakiin waxaan is dhihi karaa halkan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu riyadii iigu rumeeyey, sababtoo tahay dad lalahaa shalayto kansar baa idin haya in maanta la dhaho wax kuma hayo, dad lalahaa shalay irbad baa lagugu diray waali noloshooda way u dhammaatay in la yidhahdo maanta soco gurigiina aad wax kuma hayaan. Run ahaantii yani farxad weyn bay ii tahay. Asalkana go-aanka halkaasaan ka keenay iyo ummaddeena wax u qabto, waxyaala halkaas iigu dhiirigeliya kamid ahay.
Sheekh, runtii waa qisooyin cibro qaadasho leh. Markastana waxay inoo sheegaysaa kalsoonideena Qur-aanka inaynu isku daweyno. Qisooyinka aad haysaa intan way ka fara badan yihiin. Maxaa kale ee bulshadayna daawanaysa maanta uga faa'iideyn karnaa waad u sheegi kartaa?
Waxaan u sheegi karaa laba qiso kale aan kusoo gabagabeynayaa oo labaduba ay waaqac yihiin oo waxaan indhaha ku arkaya. Midda koowaad waxay ku socotaa ilmaha yaryarka iyo suu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi galbihii yaan la saarin.
Xilliyada maqaariibta.
Xilliyada maqaariibta. Oo Nebi sal slam uu ku tilmaamay shayaadiintu inay yaacaan xilligaas. Wuxuu yidhi albaabada hala xiro, daaqadaha sidoo kale, ilmahana yaan la saarin. Waa talo Nebi sala Allahu aleyhi wasalam, waa waxyi. Dadkeenna halka cagsiga uu yahay hadda marka samarkoo kale la gaaro, waxaad arkaysaa iyadoo banaanada la ordaayo, ilmo badanoo maanta waxbarasho ama lagu kirlaya ama waalidkood maaragtay maxay ahayday caasi ku ah, meelahaasaa laga soo taabtaabtay, yani si Nebi sal slam uu inoo sheegayo. Marka qisadan hooyo kamid a hooyooyinka Soomaaliyeed baa maalin waxay ii keentay wiil yaroo aan ku qiyaasay 7 ilaa 6 jir saan filay hadda xusuustaydii. Wiilka yarka markaa wuxuu u dhaqmayaa sidii xanuunka autismka loo hayaa, ma hadlaayo, yacni maxay ahayday wuxuu sameynayo dhex xitaa ma oga. Waxay ugu tiri markaa wiilkan isagoo caadi ii ah Maalin maalmaha kamid a, iyadoo la maraya bisha 10aad oo dadkan la deganahay ay si gaara maalmaha u xusaan oo jiminta laisku ekeysiiyo, haa, ba waxay tiri ayaa maalin maalmaha kamid waxay tiri wiilkan yarkaa isagoo guriga ii joogo baa wiil yaroo madow ah oo aan derisnahay baa xilli makhriba ba wuxuu soo xidhay wixii maxay ahayde Halloweenka laisku xiranayo, bahalbahalka laisku ekeysiinayo. Kadibna albaabku nagu soo gargaraaca albaabka yar. Marka waxay tihi wiilka yarka marka wuu hadlayaa, wuu sheekeynayaa, wuu ordayaa, wuu qoslayaa. Kadibna waxay tiri wiilkan markuu maqlay albaabkii oo la garaacayo isku sii daayay. Ana lahaa furna furna furin ba ilan waa ilmee buu fagsiiyey, qadarkan waa qornaa. Kadibna wiilkii yaraa wiilkii buu kusoo booday, wuu kaga naxay, yani haa buu ku yidhi.
Wata la iska nixiyaba.
Wata la iska naxiyo. Wiilkii yaraa bartii buu ku dhacay. Wiilkii yaraa waxay tiri ii sheekeynayay oo qoslayay oo soconayay oo maxay xaalkiisu maasha Allah u ahaa, waa kaasay tiri saasuu noqda. Taas marka waxay ku tusinaysaa Nebi Maxamed sal slam oo 1400 iyo intaas sano ka hor xadiiskii uu inoo soo wariyey ama taladii uu ina siiyey tanoo kale tusaale u tahay. Hooyooyinku marka waxaan kula talinayaa Soomaaliyeed, haddaad xitaa daruuri ay tahay ilmaha aad saaraysid, adkaarta u akhri. Waxay kamid tahay qisooyinka iyagana maskaxda aan ka bixin, sababtoo tahay qofku markuu naxo jirkiisaa furma, waana xilliga shadaadintu ay ka faa'iidaystaan. Waxaad arkaysaa qof ku dhahaya musqul baan ku dhacay, saan musqushii ugu dhacay, nabar baa sinta iiga taagan, igamana baxo. Khaasatan waxaa u badan dumarku markay umulaan oo kale, ama dadku markay janaabo qabaan inay musqulaha ku kufaan ama suuliyaasha hadba sida loo yaqaano.
Xilligan ay daahirka ahayn.
Xilliga jirkooda furaysan daahirka ahay. Marka markay dhacaan oo kale jirkooda uu furmo buu ka faa'iidaystaa, maadaama waxaan uu dhib u samaysan yahay shaydaanka loo yaqaano. Marka qisadaas waxay kamid tahay qisooyinka aan hooyooyinka Soomaaliyeed aan leeyahay. Nebi Maxamed sal lla slam iyo Nabiyullah Ibraahim calayhi salaam ilmahooda way xirsi xiri jireen. Marka talada aan qaadano, ilmaha inuu xirsi xirno, Ilaahay subxaana wa tacaalana mas-uuliyad buu inooga dhigay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ama qisada labaad iyadana oo aan kusoo koobaya waxaa weeye, horta kalaamka Ilaahay mar walba waa daawo. Qofku mar walba uu aamino inuu kitaabka Ilaahay xitaa isagoon xanuunsanayn, isagoo wax ku culus inuu ku helayo, wuu ku helayaa, hadba sida yaqiintaadu tahay waa iyo sida kitaabka Ilahay aad ugu dhowdahay. Qisada markeedana hadda kahor waxaa laga keenay gabadh yar oo halkan caloosha laga siinayo cuntada oo laleeyahay afka ma qaadan karto. Marka gabadh yartaa aad bay u caatooday, wax aan ahayn caanaha iyo waxyaalaha jiljilacsan waxaan ahayna kama qaadan karto. Dhakhaatiirku marka waxay dhaheen, yani waxaan kusii sameynaynaa, maxay ahayday, inay camaliyaad kale iyo wax loosii sameeyo sifo ay maaragtay cuntada si fiican loosii siiyo. Qur-aan baan saaray, Ilaahay fadligiisa waxaan markhaati ka ahaa gabadhii oo cabitaan wadato oo cabaysa inay ii timi oo hooyadna igu tiri, "Sheekh, gabadhi wataas, Ilahay wax walba uu fura." Intii laga siinayay oo dhakhaatiirtu marba mid ugu sii darayan lahaayeen, bal bishan kale maxay ahayd, bilkaan ugu darnaa, bilkaan ugu darnaa ay lahaayeen, maanta wataas kitaabka Ilahay u aqbalay, biyaheeda iyadoo wadato cabitaanka anaa ila imaata. Waxaa markaa walaalaha kula talinaya Soomaalida meel kastay ay joogaan, kitaabka Ilaahay ayaad wax walba ku helaysaa, isaga ku kalsoono.
Sheekh, ugu dambeyntii ilaa caawa waxaan ka sheekeynaynay qeybaha sixirka ama isha ama jinkaba ha ahaadaan. Waxaad mar walba ka sheekeynaysay sixru tafriiq amba kala kaxayn. Maad la kulantay qisooyin dad yani qof la isjeclaysiiyey isagoon ku rabin?
Horta faraxay si guud baan u kormarnay xanuunka sixirka marka loo yaqaano, mana kala qaadqaadan, laakiin isaga ka anwaac badan oo yacni wuxuu leeyahay, yacni siyaabo badan buu ku yimaadaa ama qaybo badan buu leeyahay. Saad sheega, sida hadda aad ii sheegayso waa sax. Qayb waxaa jirta sixirka isjeclaysiinta loo yaqaano ama maxabada loo yaqaano, oo qofku mithaal wiilkan gabar buu jeclaanaya ama gabadhan wiil bay jeclaanaysaa, ama sheekada la isku fahmi weynaya, ama wiilka gabadha wuu diidayaa ama waa la isdiidayaa. Wuxuu qofku markaas sameynayaa inuu sameeyo inuu sixir jeclaysiin ah inuu u sameeyo. Qisadaana waan arkayo, xataa maaha waxaan hadda aan iyada si kale kaaga sheekeynaya, si life baan u arkay. Hadda ka hor waxaa jirtay wiilaan saaxiibo nahay. Marka Gabar bay sheekaysteen. Markay sheekaysteenna adiga khilaaf baa yimi, waa lagu kala booday. Muddo kadib bay gabadha marka waxay ku tiri, "Niyow, i cafi, iska i cafi." Wuxuu yidhi marka, "Maxaad igu samaysay?" Ninku marka ahlu qur'aan buu ahaa. Ahlu qur'aan sar wax kama qaado. Hadduu mar walba adkaarta marka qaar waa laga yaaba in imtixaan ku noqoto, Ilaah ku imtixaamo, ay ku dhacdo. Dee Nabi Maxamed sal slam uu ku dhacay. Laakiin inta badan qaalib hadduu qofku dikriga Ilaah isku ilaaliyo, wax kama taro. Waxay ku tiri markaa, "Niyahow, waxaan isku dayay inaan iskaa jeclaysiiyo. Nin baan u tegay saaxira, waxaan ku idhi, ninkaa ii sixir." Inta badanna markuu qofku uu rabo inuu qof sixiro ama isku soo jeediyo, jacaylka intuu ka dambato baa shaydaan baa wuxuu u geynayaa qof wadaad iska dhigaya. Wadaadkii marka loo geeyo, marka wuxuu leeyahay, in qof baan jecelahay, waxaan rabaa inaan isku soo jeediyo, wax ma igu akhrin kartaa qur'aan? Haa buu leeyahay. Kan marka waa saaxir, kan laga inuu jahli wado, uusan fahansan waxaas inuu sixir yahay, laakiin kan wax sameyn uu og inuu saaxir yahay. Marka wuxuu leeyahay, haa, wax badan baan arrintaa arkay oo goobjoog aan u ahaan, xataa gartooda wax badan gala.
Marka qofku miyuu jeclaanayaa, muu ka daba cararayaa? Noqonaysa xaalkaasi?
Dhowr qodob bay noqotaa tan. Markaa qisadan kugu soo gabagabeynaya, horta mid waxaa jirta marka qofka waa yani sixirka ma qabanayo. Gabadhaas oo kale hadda wiilka si kasta iskugu dayday, runteen u sheegtay. Gabadh karmeed bay ahayd, firfariida weliba. Waxay ku tirnay, runta makuu sheegaha, waan ku jeclaaday, hawshana waan sameeyey, waan ku guuleysan waayey, inaa rusakay cafi cafis baa taa yiri. Mid waa noocaasoo ma qabto. Midda kale wuu qabtaa. Mithaal, qofkiiba wixii loo waxaa yani waxaa laga soo qaadaya qofkii saaxirka ahaa tahliil. Waxaa leeyahay qofka cabitaanka ugu dar markuu wax kula cabaayo ama markaa u tagto ku taabo isla markiiba. Marka laba qaab unbuu mid noqonaya: qofku inuu markiiba kala wareego, qofka markiiba loo saaro jacayl xad dhaaf oo indha aan qofkaa lahaynba inuusan yeelan. Dad badan baana sidaas ay ku dhacdaa, ilmo badan baana saa ku dhasha, gabdho badan baa saa loo guursadaa, wiilal badan baa saa gabdho ku guursadaa, oo wax jira oo yani xaqiiqa. Marna ma dhacdo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu qofkii xanuun ahaan gaaro, laakiin sidii la rabay aysan qofka u noqonin. Marka wax xanuun jira, laakiin mar walba waxaa looga badbaadi karaa kitaabka Ilahay inuu qof ku dheganaado. Marka waxyaalaha waxa la isku jeclaysiinaya waa wax aada u fara badan, weliba beryahan dambe maadaama dadku diintu ay ku yar tahay, way ku badanta dhalinyarada.